War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa lagu qasbay inuu ku hoydo, sidoo kalena uu ku baryo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaasi oo uu ku sugnaa saacadihii lasoo dhaafay. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee halkaasi deegaanka ku ah, sidoo kalena iskaga guuray Xalane, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inuu Soomaaliya kusoo laabto mar kale haddii uusan aqbalin nuuca doorasho oo siyaasiyiinta mucaaradka ay doonayaan. Sidoo kale madaxweynaha bahdil midkii ugu daraa ayaa lagula kacay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo weliba ay diideen mas-uuliyiinta waddankaasi inay ugu yeeraan inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Keliya waxaa loogu yeerayaa my brother ama wax ka yar oo liidnaana ama magacyo kale oo aan la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintan waxay ku noqotay wejigabax iyo lama filaan. Caawo mid ka mid a hoteelada ku yaala Nairobi ayuu ku sugan yahay ama uu deegaan ku yahay. Suurtagalna uma aha dalkaasi inuu ka soo baxo asigoo aan aqbalin nuuca doorasho ee siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan. Xitaa waa laga diiday aan anigu keeno nuuc doorasho ee mucaaradku ha ila qaataan, laakiin waxaa lagu yidhi fursadaadii waa soo dhammaatay, nooca doorasho ee mucaaradku ay keeneen ayaad ku qasban tahay inaad qaadato. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaana seeftooda galka kala baxay. Mucaaradku abaabul xoogan ayay wadaan arrintan, iyaga ayaa ku lug leh shirqoolka loo maleegay Xasan Sheekh, baadilka loo geystay iyo sidoo kale in xitaa loo diida dalkiisa inuusan kusoo laaban karin. Iyaga ayaa ka dambeeyey ayaa la leeyahay. Waxaynu warbixintan xasaasiga ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladda quusta ah ee qabsatay dabcan iyo sidoo kale halka ay arrintan ku biyo shuban karto. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara ee sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay warinayaan in madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa la kulmayo ihaano iyo sidoo kale wax aan horay loogu arag taariikhda madaxdii dalka soo martay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo 10 saacadood waa ka horgaaray xarunta waddankaasi Kenya ee Nairobi, kadibna waa loo masaafuriyey goob dalxiis oo uu kula soo kulmay hogaamiyaha waddankaasi Kenya William Ruto, ayaa si adag loogu canaantay diidmadiisa ku wajahan nooca doorasho ee mucaaradku soo bandhigeen. Ugu dambayntii madaxweynaha ayaa caawa dalbaday fursad in la siiyo, sidoo kalena waxa uu dalbaday inuu aqbali doono biritoole subax marka la gaaro, laakiin dalabkiisa waxaa qayb ka ah inuu dalka kusoo laabto, diyaaradiisana uu tartiib usoo qaato. Laakiin waxaa lagu yidhi waa ka warhaynaa, maqalkeedana waan qabnaa inaad tahay nin ballankabax badan oo siyaasadda uga dhaqma dhanka munaafaqada, sidoo kalena beentu ay ka badatay. Sidaa awgeed kuma fasaxayno adigoo aan shir jaraa'id qaban, sidoo kalena aan dhihin waa ka tanaasulay doorashadii aan waday, waxaanan qaatay nuuca doorasho ee ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Xaaladiisu meel cakiran ayay gaartay dabcan marka la eego in lagu yidhaahdo dalkaagi kama bixi, waa dalkan kama bixi kartid, dalkaagiina kuma laaban kartid aad adigu maamulaysay, waa ihaano iyo waxaan la aqbali karin, sida ay dad badani aaminsan yihiin, welibana ay isku raacsan yihiin. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa arrintan ka shaqeeyey. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Nairobi, Kenya ayaa iyaguna arrintan si weyn ugu lug leh, waxayna madaxweynaha ku qasbayaan inuu ogolaado dalabaadka ka imaanaya xubnaha siyaasiyiinta, waxayna u sheegayaan in wakhtigiisii uu soo dhammaaday, sidoo kalena ay qasab iyo lagama maarmaan tahay nuuca doorasho ee iyagu ay rabaan mucaaradku inuu la qaato, maadaama asiga iyo iyaguba ay isku mid yihiin. Xitaa waxaa laga diiday nuuca doorasho ee aad adigu hayso ama aan anigu haayo ee midkan hadda aan wada ka duwan aan soo bandhigo, waxaana lagu yidhi suurtagal maaha, waa soo dhammaaday wakhtigaagii, waa inaad wax maqashaa oo aad raacdaa meesha lagaga yeeri. Haddii aad diiddo, cunaqabateyn ayaan ku saaraynaa, baasaboorkaaga ayaan kasalaynaa, dalkana kama bixi kartid horay iyo gadaal. Halkaas sheekadu markay gaartay, Xasan Sheekh oo jiha wareeray, waxa lagu samaynaynaa ka caraysan, ayaa caawa jiifanaya mid ka mid a hoteelada ku yaala Nairobi. Suurtagalnimada in halkaas lagu weeraro ayaa iyaduna aad u sii kordhaysa, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya waxay u badan yihiin dadka uu barakicay Xasan Sheekh oo Muqdisho ka cararay intay waayeen meel ay jiiftaan, dad tahriibayaala oo dalkii joogi waayey ee transitku si ah Kenya, iyo sidoo kale dadkii ugu badnaa ayaa halkaasi ku sugan. Madaxweynuhuna kacdoonno bulsho ayuu wajahaya.
Xitaa caasimadii kuma laaban kartid markii la yidhi hal qof oo Soomaaliya oo u damqanaya madaxweynaha ama oranaya madaxweynaheeni ayaa la heystaa haba yaraatee ma jirto. Keligiis ayay u tahay dhibaatada haysata iyo rafaadka haysta. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada inala wadaag. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay sii maraysaa meeshii ugu adkayd iyo in laysu awood sheegto oo qof walba ou adeegsado wax kasta oo awood u leeyahay, haddii ahaan lahayd diblomaasiyad iyo haddii ahaan lahayd wax kaleba. Maxay adiga aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana sii share garayo, saaxiibadaada la wadaag. Dalalka Kenya iyo Etoobiya ayaa saameyn xooggan ku leh arrintan, waxayna sheegayaan inay tahay Xasan Sheekh ama qasab ay ku tahay Xasan Sheekh inuu ka tanaasulo nooca doorasho ee uu rabo dalka inuu ka qabto ee loo arko boobka iyo sidoo kale mid uu asigu keliya natiijadeeda si ogyahay. Haddaba aragtidaada inala wadaag.
Baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidoo ba ahaa jiray, maxay tahay hadda muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn, haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo. Mas-uulaan ahay. 5 jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni. 10 wiiloo dhalinyaro ah masawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War masawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin ha ku ilaalin. Wiilasha masawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidoo ba ahaa jiray, maxay tahay hadda muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaco maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn, haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. 5 jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaana askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariirayso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada.
Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yidhaha dowlad? State waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysana dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna, waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay drone media uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba miishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay qax, kala orod, kala muxuu magaciisii. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee. Amni darraha sababin adiga muwaadinkow. Dowladdu jidadkii magaaladan xirxirnaay ee intaasoo sano soo xirnaayay furtay, ha xirxirin jidadka, ha xirin hadda jidadkii la furay oo muxuu aha intaasoo sano xirnaay. Maanta in qof inta yimaado midna baabuur dhagaxa ku dejiyo, midna baabuur caraa ku dejiyo, midna maxaan ku yidhahdaye haskows oo isku rakibo, macquul maaha.